Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed maanta waxaa ka dhacday musiibo weyn ayaa runtii ka dhacday. Waxaa maanta magaalada Baydhabo lagu dilay taliyaashii ugu sarreeyey ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee aaggaasi ku sugan, gaar ahaan taliyihii guutada sagaalaad ahna kusimihii qeybta 60aad Yunis Aadan, iyo sidoo kaleeto taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad Cali Cadow, Allaha u naxariistee, ayaa maanta gebi ahaanba nafta la dhaafiyey. Taliyaashaas keligood ma aysan dhimanin, askar badan iyo weliba saraakiil kale ayaa la geeriyootay. Haddaba dhacdadan sidee ayay u dhacday? Koonfur Galbeed maxaa ka socdo? Xaalka magaalada Baydhabo waa sidee? Bal waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa ciidamadii ugu badnaa oo dul tegay magaalada Baydhabo iyo cabsi xoogan oo dadka shacabka ay dareemayaan, Lafta Gareen iyo ciidankii taabacsanaa oo soo ragaal celiyey, iyo magaalada oo ciirciiraysa, saansaan dagaalla ku jirta, iyo weliba dagaallo xoogan oo maanta ka dhacay ayaan iyadana eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa natiijadii doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, iyo qaar ka mid a urur siyaasadeedyadii u tartamahayey oo gebi ahaanba qaadacay natiijada ay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqeen. Xildhibaanada waa 95, ama kuraasta xildhibaanadu waa 95 kursi weeye. 51 xisbiga Madaxweyne Xasan ayaa ku guulaystay baa layidhi. Khilaaf xooggan ayaa halkaasi ka taagan. Xisbiyadu waxa ay leeyihiin mucaaradku waa nala dhacay oo waa nala boobay. Go-aano culus ayayna qaarkood ku dhawaaqeen, halka qaar kaleetana ay weli ku jiraan indha-indhaynta iyo sidoo kaleeto go-aankii ay qaadan lahaayeen. Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe. Ina lilahi wa ina ilaahi raajicuun. Ilaahay Janatulfirdowsa ha geeyo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee saraakiisha ay u haayeenna Ilaahay waxa weeye samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa maanta duleedka magaalada Baydhabo lagu dilay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin, inta hadda la xaqiijiyey, taliyihii guutada sagaalaad qeybta 60aad ahna kusimihii qeybta 60aad, iyo taliyihii guutada sideedaad qeybta 60aad, kuwaasoo kale ah Yunis Aadan oo ahaa isagu taliyaha sagaala qeybta guutada sagaalaad, iyo weliba Cali Cadow oo isagana ahaa guutada sideedaad ama taliyihii guutada sideedaad. Dhammaantood waxay ka tirsanaayeen qeybta 60aad ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminaysa gulufkii lagu qaaday Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo gacanta ku dhigay. Dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada ayaa inta badan wararku waxay tilmaamayaan in saraakiishaasi ay ku geeriyoodeen, walow khilaaf uu ka taagan yahay oo dadka qaar ay leeyihiin waxa ay saraakiishan ku baxeen goob xalay laga soo weeraray magaalada Baydhabo oo duulaan looga soo qaaday. Intii dhexda ay kusii jireen ayayna dagaal xoogan uu ku qabsaday dhexda, dagaalkaasoon weli la kala saarin cidda la dagaalantay inay yihiin ciidamadii taabacsana Lafta Gareen iyo weliba inay yihiin kooxda argagixisada ee duleedka magaalada ku sugan. Si kastoo laakiin noqdaanba oo xaaladdu ay ahaataba, saraakiishaasi waxaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen. Waa saraakiishii ugu sarreysay deegaanada Koonfur Galbeed markii la yidhahdo, weliba gaar ahaan aagga magaalada Baydhabo. Waana saraakiishii fududaysay amaba doorka muhiimka ka qaadatay in Lafta Gareen laga saaro magaalada Baydhabo iyo xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilaahay ha u naxariistee. Dagaal sansaan dagaal ayaa weli ka taagan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ciidamadii Lafta Gareen ayaa soo rogaal celiyey. Xalay weerar bay ku qaadeen qaybo ka mida magaalada Baydhabo. Ilaa maantana waxaa laga dareemayaa duleedka magaalada dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo markaasi ciidamada Lafta Gareen ay sheegeen in saacadaha inugu soo aadan ay gebi ahaanba gacanta ku dhigi doonaan gacan ku haynta magaalada Baydhabo oo dowladda federaalku ay hadda gacanta ku hayso. Si kastaba iska horimaadyo ayaa suuragalay inay dhacaan. Xalay dagaal baa dhacay, maanta dagaal baa duleedka magaalada ka dhacay. Natiijada ilaa hadda hordhaca, haddaba saraakiil baa geriyootay baa laleeyahay, walow tiro guud oo markaasi ku dhimatay labada dhinac kaga dhimatay aan weli la shaacinin. Laakiin jawgiga ay ku jirto Koonfur Galbeed, gaar ahaan weliba magaalada Baydhabo iyo aageeda, ayaa ah jawi dagaal oo mar walba aysan ishuraynin in ciidamadu ay iska hortagaan haddaan loo helin xal nabadeed oo markaasi lagu kala dhexgalo. Lafta Gareen iyo tiimkiisu waxay horeyba ugu dhawaaqeen in wixii xoog lagaga qaato xoog lagu soo ceshado, wixii nabad lagaga qaadana nabad lagu dhiibo, wixii sharci lagaga qaadana Sharci lagu soo celiyo, taasoo micnaheedu ay tahay in magaalada Baydhabo xoog looga qabsaday, xoogna ay ku soo celin doonaan. Dhowrkii asbuucee ugu dambeeyeyba abaabul bay wadeen, walow ay ka dheeraayeen magaalada, balse dhowrkii maalinee hadda ugu dambeysay ayay wararku tilmaamayaan in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay markaasi usoo dhowaadeen caasimada aan dhehe magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Xalay ilaa iyo habeen kalena tuurtuuryo iyo weliba iska horimaad dagaal oo toosa ayaa ka dhacay gudaha magaalada. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalku ciidamadii ugu badnaa ayaa ka jooga magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Maanta ugu dambeysay ciidamo badan ayaa laga dejiyey, sida xogtu ay tilmaamayso. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo sidii loo soo afjari lahaa ayayna ku howlan tahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kaleeto, magaalada Baydhabo waxaa aad loo hadalhayaa doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed 10-ka bishan May ee aynu ku jirno. Guddiga doorashooyinka ayaa 4 maalin kadib waxa ay maanta shaaciyeen natiijada doorashada, iyaga oo sheegay in 51% uu ku guuleystay xisbiga talada haya ee JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa waxa ay abuurtay buuq iyo weliba hadalhayn weyn. Asxaab badan ayaa ku tartamaysay kuraasta Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in 13 degmo doorashadu ay ka dhacday, 30 urur siyaasadeedna ay ku tartameen. Kuraasta lagu tartamayana waa 95 kursi, sida ay xogtu tilmaamayso. 95-ta kursi ee lagu tartamayey, 51 ayuu xisbiga JSP ka helay baa layidhi hadda, halka ururada siyaasadeedyada kalena inta kale loo qaybiyey oo loo tuurtuuray. Tani ayaa waxay dhalisay in asxaabta ama urur siyaasadeedyada tartanka kula jiray qaarkood ay durba dhaliilaan, islamarkaana ay qaadacaan natiijada guddiga doorashooyinku ay shaaciyeen. Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha Ahlu Sunna, kana mid ahaa hogaamiyaashii urur siyaasadeedyadiisa markaasi u tartamay kor doorashadaasi Koonfur Galbeed, horeyna ugu soo tartamay kuraastii gobolka Banaadir, ayaa warbaahinta u yeedhay goordhow, waxauna ku dhawaaqay in natiijada la shaaciyey aysan ku qanacsanayn habka wax loo maamulay amaba habka wax markaasi guddiga doorashooyinku ay u sameeyeen aysan ahayn hab lagu qanci karo, isdabamarin badanna ay dhacday. Waxaa sidoo kale iyadana aad loo saadaalinayaa in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan isagana uu qorshaynayo sidii uu markaasi ugu dhawaaqi lahaa go'aan uu ku qaadacayo natiijada doorashadaasi soo baxday. Ururadan ayaa isku arkayey inay iyagu saameynta ugu badan ay leeyihiin doorashadan, iyaga ay u hormari karaan markii ay qiimeeyeen goobaha goob doorashooyinka markaasi ay doorashadu ka dhacaysay, islamarkaana ay filan waayeen natiijada markaasi guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen. Arrintan ayaa markaasi xoojin karta khilaafka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socdo duleedka magaalada Baydhabo. Haddii ay mas-uuliyiintani ay diidaan doorashadaasi, waxaa laga filan karaa inay naftirkoodu ay qaadaan tallaabo ay ku xoojinayaan ciidamada Lafta Gareen ee markaasi sida weyn uga soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu garwadeenka ka yahay ee Koonfur Galbeed ka socota. Lafta Gareenna hore ayuuba u sheegayba oo maamulkiisu waxayba dheheenba doorasho meeshaasi kama dhici doonto, shacabka uu ka fogaada goobaha doorashooyinka la leeyahay iyo weliba goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Koox budhcada ayay ku tilmaameen kooxaha dowladda federaalku ay garwadeenka u tahay ee magaaladaasi Baydhaba ka qabsaday. Si kastoo noqotoba, xaalad adag oo siyaasadeed oo iskugu jirta mid ciidan, dhaqdhaqaaqyo ciidan, dagaal iyo weliba mid siyaasadeed oo diblomaasiyiinta iyo weliba siyaasiyiintu ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada, ayna ku kala aragti duwan yihiin sida wax loo maareeyey, sida wax loo tiriyey iyo weliba natiijada guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen, ayaa ku wada sugan gudaha magaalada iyo banaanka magaalada Baydhabo. Mar walbaba xaaladda magaalada Baydhabo waxaa laga filan karaa dagaal iyo weliba iska horimaad xoogan oo sababi kara in markaasi boqolaal qofa oo degan ama kumanaan shacaba oo ku sugan gudaha magaalada iyo nawaaxigeedaba inay saameyn ku yeelato isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.